Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Rasuul sal alay wasalam uu noo sheegay. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Khuzeyma, waana saxiix, silsila saxiixa ayay ku jirtaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyay: iltamisuu leylata alqadr fi aakhir leylatin min Ramadaan. Leylat alqadr waxaa ka raadisaan habeenka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Haddaba walaalayaalow, caawa oo 29 laga yaabaa inay leylat alqadr tahay. Axaadiidta rasuul sal alayhi wasalam wuxuu noogu sheegay inay leylat alqadr ku jirto 10-ka ugu dambeeyo. Idan jaaniskan yuu ku dhaafin, jaaniskan yuu ku dhaafin. Xadiidkan saxiixa oo rasuulka dhahay ka raadiya leylat alqadr habeenka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Si fiican ugu, insha Allah tacaala, habeen yuu ku dhaafin. Caawa ugu dambeysa leylat alqadr, si fiican aga fara qabso. Kan kale inaa gaaraysa ma ogid. Xadiidkana waa saxiix, aan ku dadaalno. Lacalaha leylat alqadr inaan weli la gaarin, in lasoo dhaafayna waa laga yaabaa, inaan la gaarin waa laga yaabaa. Aan ka faa'iidaysano, aanan salaad qiyaam leyl aan tukano, aana sii gudbino xadiidka. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.